Iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynow Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreeska hortaada ka muuqda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imanayay stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad sanadeedka dastuuriga ah ee golayaasha baarlamaanka ka horjeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Magaalada Garoowe wararkaanu ka helna waxa ay sheegayaan in 19 ka mid a xarakada Al-Shabaab lagu dilay dagaal dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa xarakada Al-Shabaab, dagaalkaasi oo ka dhacay buuraha Galgala ee ku yaala gobolka Bari. Taliyayaasha kala duwan ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sameeyey isku bedel xilli qaraxyo xoogan ay ka dhaceen gudaha magaalada Muqdisho. Waddanka Thailand ayaa maanta guud ahaanba looga dareeray doorashada kadib tan iyo 2014-kii oo uu ka dhacay waddankaasi afgembi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid ah qodobadeenna ugu doorkora warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kolnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaal ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital.
Haddii cudur kugu kulmo dhalmadii kaa jiray kol hore, hablow ha kadsoominina, laysaro loo keenayo kanaalada xiran furfura, Kalkaal baa laga helaa. Ee kacoo soo gaar Kalkaal, ubadkii kugu kaydsanaa kariimkaa ku siinaye.
Qalliimada kiiska culus, qofkii kalxamuhu jabeen, lafuhu kala maqan yihiin, sintuna ay kala go'dee, karaan kurihii jabeen, bukaan kaalmeeyihii Kalkaal baa loo tagaa, daqiiqad ha kugu kabe. Kalkaal Specialist Hospital.
Tubada kaadida martiyo cudurka kaa gala kelyaha iyo xanuunka wadnuhu la kacay, kadeed adigoon u marin, Kalkaal baa loo tagaa. Ee bulshooy soo gaar Kalkaal.
Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qalliimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qalliimada lafaha, qaybta kelyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daaweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliinka, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fisiterabiyadan. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu hortegay aqalka labada gole ee baarlamaanka, isagoo madaxweynuhu halkaasi ka jeediyay khudbadda dastuuriga ah ee sanadlaha. Madaxweynaha ayaa ka hadlay saddex qodob oo ay xukuumadda uu gadhwadeenka ka yahay ay fulisay muddadii uu joogay. Haddaba warbixin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle.
Halkani aan ku sugannahay waa aqalka baarlamaanka Somaliland, waana halka lagu arrimiyo Somaliland. Waxaana maanta oo Axada hor yimi islamaraantaana khudbad sanadeedkii sanadka ka horjeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona halkaasi labada gole ee baarlamaanka ee wakiilada iyo guurtida ka horjeediyey khudbad sanadeedkii tan iyo markii uu la wareegay xilka xukuumadda uu hogaamiyo amaba garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi. Khudbad sanadeedkan uu ka jeediyey ayaa waxay noqonaysaa tan iyo markii uu xilka la wareegay khudbad sanadeedkii ugu horreysay ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka horjeediyo labada gole ee baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada. Khudbadani madaxweyne Biixi uu ka horjeediyey labada gole ayaa waxay taabatay dhinacyo badan iyo sidoo kale kaabayaal badan oo u hirgalay tan iyo intii uu xukuumadda hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayna ka mid ahaayeen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, taasi uu sheegay in guulo badan iyo indheyn badan. Sidoo kale khudbadda uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku soo qaatay ayaa waxa ay ka mid ahayd wafuudihii badnaa ee isyiminayay Somaliland tan iyo markii uu xukuumadda la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha sidoo kale waxa uu khudbaddiisa sanadkani Oo ka hor akhriyey ka mid ahaa kaabayaasha dhaqaale iyo sidoo kale kaabayaasha horumar ee ka hirgalay tan iyo intii uu xukuumadda la wareegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu intaasi madaxweynuhu ku soo qaatay golaha golayaashana uu ka hor akhriyey khudbad sanadeedkiisana ka mid ahaa dhinacyada horumar ee Somaliland ku tallaabsatay tan iyo intii ay Somaliland xilka haysay, ayna ka mid ahayd waddada weyn ee Berbera Corridor ee isku xidhaysa magaalada Berbera iyo Wajaale, iyo sidoo kale dhismaha ay bilowday shirkadda DP World ee marsada Berbera. Waxaa kale uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu khudbad sanadeedkiisa ku soo qaatay xuduudda labada dowladood ee maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland ee Tukaraqa, iyadoona uu sheegay isla maraantaana uu ku dhiiraday inay mar walba Somaliland ilaalinayso kuna dhiiran tahay nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii uu khudbad sanadeedkiisa jeedinayey ayaa waxa uu bulshada reer Somaliland iyo sidoo kale labada gole ee wakiilada iyo guurtidaba u soo jeediyey in ay ka qayb qaataan dhisidda iyo sidoo kale horumarinta qarankani taabagalay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Xukuumadda aan odayga ka ahay, iyadoo ka duulaysa aragtidaa guud mustaqbalka, waxay muddadii ay xilka haysay qaaday tallaabooyinka soo socda. Nabadda: waxaa la sameeyey wacyigelin ballaadhan oo shacabka lagu dhiirigelinayo nabad ku wada noolaanshaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo wada shaqaynta amniga iyo danta guud ee qaranka. Waxaa tababarro isdaba jooga la siiyey ciidamada kala duwan iyo garsoorka. Waxaa la kordhiyey daryeelka dhaqaalaha ciidamada 36%. Waxaa si xoog leh kor loogu qaaday qalabka iyo saanadda ciidanka si ay awood buuxda ugu yeeshaan sugidda amniga iyo difaaca dalka iyo daahfurnaanta tartanka qandaraasyada dowladdu bixiso. Ilaa hadda waxay dowladdu bixisay 136 qandaraas, kii u dambeeyey shalay la bixiyey, oo dhammaantood loogu tartamay si daahfuran. Tartamayaashay qandaraasyadu waxay ka marakaceen xilkaasnimada, dhexdhexaadnimada iyo hufnaanta shaqada xubnaha guddida qaranka ee isku xidhnaanta dowladda. Waxa wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2002. Xeerkan waxa uu dib u habaynayaa adeegyada ay bixiyaan maamulada gobollada iyo degmooyinku. Gufaha beelaysan ee ka dhexdhaca bulshooyinku wada degaa deegaanada iyo gobollada dalka. Waxaanu ku talinaynaa in dhammaanteen aynu xoogga saarno sidii loo joojin lahaa xurgufaha beelaysan. Xurgufahani waxay inagu hayaan dhimasho badan, khasaare dhaqaale iyo kala fogaanshaha dadka walaalaha ah. Waxaynu dhisannay oo awoodda fulineed loo siiyey in ay hubiso in muwaadinku helo adeegyada bulsho ay ka mid yihiin cunto, biyo, caafimaad, waxbarasho iyo shaqo abuur. Xukuumaddu waxay ay siisay ahamiyad ballaaran horumarinta caafimaadka iyo dib u qaabaynta adeegga caafimaadka ee ay bixiyaan cusbitaallada dalku. Sanadkii indhaafay 2018-kii waxaa dib loo furay ama la dhisay 65 xarumood oo caafimaad. Dugsiyada dowladda: waxaa markii ugu horreysay la furay dugsiga tababarka macallimiinta qaranka si kor loogu qaado tayada macallimiinta. Waxaanu hirgelinay siyaasadda ah arday kasta ha helo bugaagta manhajka waxbarashada. Waxaana la qaybiyey 1,200,000 oo buug oo la gaarsiiyey ardayda gobollada oo tiradoodu dhan tahay 154,000 oo arday. Waxaa gobollada dalka laga dhisay 27 dugsi oo cusub iyo biyo gaadhsiinta miyiga. Waxaa muddo dheer la waday sidii biyo ku filan loogu heli lahaa caasimadda, hawshaasi oo ay naga kaabayeen dowlado iyo hay'ado dibadeed, kuna baxday dhaqaalo ka badan 60 milyan oo dollar. Hadda wuxuu marayaa barnaamijkaasi qaybtiisii ugu dambeysay. Waxaa la dhammaystiray dhuumihii biyaha ka soo qaaday xarunta biyo soo saarka Geedeeble ee keenaya magaalada oo dherarkoodu yahay 23 kilomitir. Waxaa la kordhiyey ceelasha biyaha soo saarka ee Geedeeble 21%. Waxaa hadda dhismaheedii iyo qalabaynteedii socotaa xarunta mishiinada biyo soo saarka Geedeeble. Kala sarraynta dhulka darteed waxaa loo baahday Dabdhaliyayaal iyo bambooyin awood badan leh oo biyaha soo gaadhsiiya magaalada oo ka sarraysa goobta biyo soo saarka.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo intii uu khudbadda ku jiray islamarkaana uu akhriyay ayaa waxa uu soo qaatay dhinacyo badan oo ay ka mid ahayn wadahadallada labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona sheegay in dalal badan oo ka mid ah dalalka caalamka ay soo qaateen.
Badiba dalalka caalamka ugu tukan weyn leh in Somaliland taagan tahay wakhtigii bulshada caalamku dhex geli lahayd dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaanu in badan ka wada hadalnay, iyada oo doonaysa inay keligeed ina dhexdhexaadiso innaga iyo Soomaaliya. Hase yeeshee annagoo dareensan 7 sano oo Turkigu arrintaa ku jiray in aanay wax midho ah dhalin, waxaannu ku talinnay in arrinta wadahadalku ay noqoto miday goobjoog ka ahaadaan, ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wadahadalka u diyaarka ah ama daneeya. Waxaa si toos ah noola soo xidhiidhay dowladda Sweden iyo dowladda Switzerland oo mid waliba gaarkeeda diyaar ugu tahay inay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay martigeliso.
Jamaal Cabdi Axmed Karinle, Cabdikariim Bulshaawi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.
Taliyayaasha kala duwan ee ciidamada Booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sameeyey isku beddel kadib qaraxyo isxigo oo ka dhacay dhowaanahani gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray taliska ciidamada militariga Soomaaliya, taliska AMISOM iyo wakiilada dalka u jooga dalalka taageera Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay sidii looga jawaab celin lahaa weerarada iyo dagaalka Al-Shabaab oo kusoo kordhaya dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana laisku raacay in ciidamada qaadaan dagaal ka dhana Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada difaaca Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa warbaahinta u sheegay in laysku raacay weerar lagu qaado Al-Shabaab, kaas oo looga jawaabayo weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Prime Ministerka wuxuu iskugu yeeray shir deg dega oo uu iskugu yeeray safaaradaha wadamada aan saaxiibka nahay ama international partners loo yaqaano, African Union iyo AMISOM iyo SNA. Waxaa la iskugu yeeray waxay ahayd qorshe hore usoo socday oo SNA waday iyo dowladda Soomaalida ay wadeen oo ah soo dhawaaday markaan qaabkii fulitaankiisa soo dhawaaday, sidii international partners AMISOM ay nooga taagi lahaayeen, sidii loo wada sameyn lahaa qorshe cusub oo joint operation ah oo loo wada fulin lahaa xilliga soo socda arrimaha mataqaana la rabo in lagu cadaadiyo ama lagu mataqaana looga saaro gobolada badan ee ay ku dhex jiraan mataqaanaa nimankaas argagixisada. Marka arrintaas shirkaas iskugu yeeray, safaarado badan baa kasoo qeylay, AMISOM baa timid, waa la wada hadlay, si sincerely loo wada hadlay, aada iyo aada u fiican. Waxaana kasoo baxay outcome aada iyo aada u fiican oo ah kii aan sugeynay oo ay 100% ballan qaadeen inay nagu taageeraan wax alla wixii aan uga baahnayn operationally iyo wixii training aan uga baahnayn inay nagu taageeraan. Aad bay u ballan qaadeen, ballanqaadkaasi waa qaadanay. Annagana waxaan ku dadaalanaa insha Allah muddo dhow inaan ku bilaano fulinta hawshaas. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qorshahaas wixii kasoo baxaa dee outcome-kaad arki doontaan, uma baahna fasiraad kale. Waa mahadsantihiin.
Onkod Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland islamarkaana laga soo doortay gobolada bariga Somaliland ayaa saluug weyn waxay ka muujiyeen khudbad sanadeedkii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey aqalka wakiilada iyo kan guurtida. Waxaana sheegeen mudanayaasha golaha wakiilada ee kasoo jeeda gobolada bariga in aan khudbadda madaxweynaha aanu ku darin ahmiyadda gobolada bariga Somaliland. Haddaba waa kan wariyahayaga Samaale Cabdi Karinle oo warbixin amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Goordhoweydun ayuu ahaa markii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu labada gole ee baarlamanka ee wakiilada iyo guurtida uu ka horjeeday khudbad sanadeedkii sanadkii tegay 2018-ka. Haddaba xildhibaanada labada gole ee labada ee aqalka baarlamanka Somaliland ayaa aragtiyahooda aanu ka weydiinay khudbaddii uu madaxweyne Biixi ka horjeediyey labada gole ee baarlamanka Somaliland, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Yahay inuu barnaamijkiis ku soo bandhigo hortaas horta waa dastuuri. Waxaa iiga baxay sideedaba adduunyada waxaa la yidhi addunya tisca laa cashara, dunidu waa 9, 10 ma gaadho. Wax dhammaystiran 100% dee adduunka lama arag. Khudbaddu aad iyo aad bay u wanaagsanayd, hase yeeshee qodobaa ka maqnaa. Qodobadan waxay la tahay inuu madaxweynuhu sixi doono. Warbaahintaan u marayna ah waxay ku ficneed horta inaan su'aalo weydiino madaxweynaha.
Oo xildhibaanadu inay su'aalo weydiiyaan oo dabeedna su'aalaha uu ka jawaabo baa khudbaddu dhammaystirmi lahayd. Horta halkaa waxaa ka maqan su'aalihii xildhibaanadu weydiin lahaayeen madaxweynaha, shirguddoonada is hortaagay. Marka way ahayd in su'aalo la weydiiyo, dabeedna su'aalaha uu ka jawaabo madaxweyne. Qodobkaas horta meesha waa ka maqnaa.
Haddii dhinacyadaa badan ay taabanaysay, meelo aad bay ugu wanaagsaneen, meelo fiican aad baan ugu begay, laakiin qaybaha muhiimka marka siyaasadda arrimaha gudaha laga hadlayo, weliba doorashooyinka, madaxweynuhu in yar buu kaga hadla. Halkaasaa ka arkaysaan. Weliba wakhtigan aynu ku beeganna waa wakhti xasaasi ah. Golayaashii deegaanka oo maanta ah 28 degmo doorasho oo Somaliland ah oo ay golayaal deegaan oo ilaa 600 kor u dhaafayaanay joogaan, madaxweynuhu ma wuu soo hadal qaadin. Muddaxiloodkoodiina uu ka hadhsan yahay 6 cisho. Maxaa laga yeelayaa?
Hadlay labadii sano sanadkii markii meesha joogay, laakiin gobollada bari wax laga qabtay ma jiro. Tallaagad Laasqoray, hal tallaaga keliya baa arsoo loo sheegay. Gobollada bari wax mashaariic oo laga qabtay ma jiro. Madaxweyne waxaan leenahay 19ka bari u jeeso. Khudbadda dambe oo aad oo xilliga ay gaadho 20ka, khudbadda dambe waa inaad bari si fiican wax uga qabataa. Marka madaxweyne saasaan ugu mahadnaqnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee madaxweyne, sidan cadaalad maahay, waddanka u qaybi dadka xuquuqda kaasii. Maaha un inaad intaasta unaad ku miside beesha dhexe. Baashu maalin dhow qarax baa ka yimid dhulkiina waad la socotaa. Imika Puntland baaba dee haysato oo meel walba farafadoonaysa, inaguna waxba kuma hayno meesha. Dadkuna dee way iska tegayaane, intaan lagaa tegin oo cidlana naga tegin oo dadku aanay Soomaaliya iska raacin, inta yaree noo hadhay soo daba qabanoo dee mashaariicdii iyo programmadii baa laga rabaa ee waddanka gii.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan isugu nimid golaha baarlamanka oo madaxweynuhu aada uga khudbadeeyey. Maasha Allah, anagoo urka qaranka haweenka ah iyo guddoomiyaha urka qaranka ah, waxaan madaxweynaha ku hambalyeynaynaa sida quruxda badan ee sharafta ee karaamada ku jirto uu khudbadiisa maanta u soo jeediyey. Khudbadahaasaa wax dhiirigelin aada noogu filnaa oo farxad badanna geliyey. Dhammaan Somaliland oo mashaariic waddanka loo wada qaybiyey, horumar badan la sameeyey, meelna maanta lama dhaafin.
Caafimaad qabaa horumarka dalka ka jira si fiican bay u arkayaan. Anu waxaan gabadh ka soo jeeda gobolka Sanaag ay nimanku ka hadlayeen. Waxaan leeyahay way socotaa, nabadgelyadii baa laga shaqaynayaa, biyihii baa laga shaqaynayaa, beerihii baa laga shaqaynayaa.
Isku soo duubo, xildhibaanadani ayaa waxay sheegeen inaanu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khudbad sanadeedkiisana ujeedinin aanu haba yaraatay ku soo darin miisaaniyad sanadeedka ugu jira gobollada bariga ee Sanaag iyo sidoo kale Cayn iyo Sool, iyadoona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qaar ka mid ah deegaanadaasi uu xusay ayna ka mid ahayn Laasqoray iyo sidoo kale Buuhoodle, kuwaasi uu sheegay in mashaariicyo ka hirgaleen isla mar ahaantaana waxyaabo badan gobollada bariga ay ka taabagaleen. Haddaba xildhibaanadani labada gole ka soo jeeda ee isla mar ahaantaana ka kala yimid amaba laga soo doortay deegaanada Sanaag iyo Sool ayaa waxay sheegeen inaanu madaxweyne haba yaraatee ku xusin khudbad sanadeedkiisana uu qabtay maanta mashaariicihii ka hirgelay amaba sidoo kale miisaaniyadahin u qorshaysan gobollada bariga xukuumadda uu garhwadeenka iyo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Soomaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Isgaarsiinta ee Somtel ayaa adeegyo kala duwan waxa ay ku soo bandhigtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warbixin warkaasi ku saabsan ay noogu soo dirtay wariyaha iyaga Nashaad Aadan Daahir.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta munaasabad ballaaran waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxay shirkaddu ku soo bandhigaysay adeegyada hufan ay bulshada Soomaaliyeed u hayso, sida adeegyadii horey looga bartay iyo sidoo kale adeegyo cusub oo ay ku raaligelinayso bulshada Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka socota maamul goboleedyada dalka, mas'uuliyiinta Dahabshiil Group, abwaano, bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Xafladda ayaa ugu horeyn waxaa hadal ka jeediyey mas'uuliyiinta kale ah Yuusuf Maxamed Cumar, madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Aadan Xaaji Yuusuf, madaxa maaliyadda shirkadda, Xasan Rashiid Xuseen oo ka mid ah injineerada xafiiska farsamada shirkadda Somtel.
Intaas kaliya kuma ekaan shirkadda, waxyaabaha kale ay soo kordhisay waxaa ka mid ahayd in ay bulshada u samaysatay qiimo dhimis dhanka daatada iyo ku hadalka intaba. Waxaad ogsoontihiin waa shirkadda keliya ee marka la fiiriyo ku hadalka kaarkeeda halkii doolar qofka uu ku hadli karo 140 daqiiqo, sometimesna halkii doolar oo noqonayo 330 daqiiqo qofka mar doolar uu ku hadlo. Waa shirkadda keliya ee dibadda marka la rabo in lala hadlo halkii doolar aad ku heli karto dalalka qaar 20 daqiiqo inaad ku hadashid, baahidaadana aad ka bogato. Haddii aan dib ugu laabano waxyar adeegyadii hore ee shirkadda ay keentay dalka, waxaa ka mid ah adeega internetka xawaarihiisana sare, qiimihiisana jaban yahay. Waxaa kaloo ka mid ah ku hadal Aad codkiisa fasiix u yahay, qiimihiisana jaban yahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah adeeg la yidhaahdo ila soo hadal, oo qofka dibadda markii laga soo wacayo si free lagu soo wici karo.
Badan maanta waxay ku saabsan tahay, sida aad arkaysaanba, shirkadda Somtel waxay maanta runtii dhammaystirtay adeegyada muhiimka ah ee mobile data khuseeya. Waxaan dhihi karnaa maanta Somtel waa shirkadda keliya ee adeegyadaas dhammaystirtay. Marka aan sidaa leeyahay, waxaan ka wadaa, haddaan sii fasiro, mobile data wuxuu soo maray heerar kala duwan.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay toolaha waxaa lagu qabtay munaasibad sugaaneed lagu soo bandhigayey qiimaha ay leedahay nabaddu. Munaasibadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyaro u badan halabuurka dhanka suugaanta. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Burco nooga soo diray wariyaha iyaga Mahad Soomane.
Waa maxay nabaddu? Nabadda waxa kuugu filan barnaamijkan aad ka soo qayb gashay.
Nabaddu waa horumarka dal iyo dad ay ku gaadhaan dunida inteeda kale. Munaasibadan maqaamkeedu sarreeya oo ka dhacday Hotel Haas ee magaalada Burco ayaa waxay sumadeedu ahayd guubaabada nabadda iyo korfaynta suugaanta. Ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay oo ka soo jeediyey suugaan quluubta haldoorka halkaasi ku sugnayd soo jiidatay abwaan Doctor Axmed Cabdi Xirsi.
Dun baa tahay laysku hawlo, da' baa tahay loo hub qaato, dal baa tahay loo hiloobo, deegaan waxaa tahay ugbaada, man iyo ubaxaan la daaqin. Qalbiga dood baad dhex keentay, hankaa kuu soo dabcaya, dugoodheel iyo qabow ah, sidii dab la shiday arooriyo. Amaa tahay damal ka muuqda Nugaal iyo dooxyadeeda, daraandare dhaayahaygu ismoodsiis baan ku daalay, dhismaha Rabbi kuugu deeqay.
Geesta kale, abwaanada iyo haldoorka hibada saaxiibka u ah ee ku sugnaa goobtaasi ayaa bogaadiyey suugaanta abwaanku uu kaga hadlay nabadda iyo isku xidhka bulshada.
Nabadda waxa kuugu filan barnaamijkan aad ka soo qayb gashay. Qofna kuma hamoodo inuu barnaamij ka qayb galo ama uu meel tago isagoo aan nabad qabin, isagoon ka baqayn cabsi dibadda kaga timaada. Nabadda uma baahno oo keliya bini aadamku, waa waxa keliya ee koonka ama makhluuqa Ilaahay abuurtay oo dhami ay ku walaala yihiin.
Sidaas oo kale haddaba dareenka maansada tuduca maansada tan ku jira xambaarsan yahay, naftaadu waxaad u diiday walaalkaa ha u dabxeerin. Halmuceedkeeda ama dulucdeedu waxa weeyaan, war waa sinaan iyo cadaalad aqbal oo sinaan iyo cadaalad bixi, oo haddii wixii haddaadan doonaynin in dadka lagaa hoosaysiiyo, adiguna dadka ha iska hoosaysiinin.
Inay tahay nabaddu gogol derma lagu seexdo, inay nabaddu tahay, weliba ay u tahay aadamahoo dhan, gaal iyo islaamba, ay nabad inay ku wada noolaadaan kaalintay nabaddu ku leedahay ayuu ku masaalay. Humaagu adeegsaday gabayaagaas iyo abwaankan gabayaagan caawa humaagu adeegsaday, midba nabadda hanaan buu u hoga tusaaleeyey. Mid wuxuu ku tusaaleeyey waxaa la yidhaahdo hooyo. Waa qaybta haddaad idinkaa waa garanaysaane marka laga hadlayo humaageynta shareerada loo yaqaano, oo ah in shay shay kale laga dhigo.
Kolley mawduuceenu waxau yahay oo ka hadlaya waxa weeye in la gorfeeyo, yani gorfeyntiisu waxa la gubaabada nabadda iyo gorfeynta sugaanta. Yani waad arki kartaa marka abwaanku hal mawduuc keliya, hal shay inuu iminka iyo waliba mawduucna uu sii dheeraan doono haddii laga ka dhigo, inuu sidaa kala duwan uga hadlay, iyadoo ay ku xidhan tahay markaa hadda duruufta iyo wacyiga markaa ku hareereysa.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Warar ka imanaya deegaanada Puntlandna waxa ay sheegayaan in 19 ka mid ah xarakada Al-Shabaab lagu dilay buuraha Galgala dagaal ku dhex mara ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab. Sida warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaha iyaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in howlgal qorsheysan inay ku dileen 19 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, kadib howlgal halkaasi ay ka fuliyeen ciidanka maamulka Puntland. War ka soo baxay taliska ciidanka Puntland ayaa lagu xusay in sidoo kale lagu dhaawacay howlgalkaasi xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan. Goobaha uu howlgalka ka dhacay ayaa kala ah deegaanada Madarsoon, Karin, Xagarood, Mariidle iyo Dindigle ee buuraleyda Calmadow. Ciidamada Puntland waxay howlgalkan ka gaareen guulo muhiim ah, waxayna Al-Shabaab ka dileen intii 19 xubnood, iyagoo tiro intaa ka badan oo Al-Shabaab ahna dhaawacyo gaarsiiyey. Sidoo kale ciidamada maamulka Puntland waxay gubeen Al-Shabaab raashin ay kaga carareen goobihii ciidamadu ay ku weerareen, ayaa lagu yiri qoraalka. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgallo ballaaran ka bilaabay deegaano ka mid ah gobolka Bari oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab iyo weliba Daacish.
Dowladda hoose ee degmada Berbera oo muddadanba ku howlnay sidii kor loogu qaada bilicda magaalada Berbera iyo sidii loo heli lahaa 2019-ka Berbera cagaaran ayaa maanta jidka kitaabka ee afartahaad ee laga soo galo magaalada Berbera ayaa lagu beeray geedka timirta. Ugu horreyna waxaa halkaa ka agaasima waaxidiyada dowladda hoose ee degmada Berbera.
Soconaya oo aanu gacanta ku sii haynaynaa labadii qorshe ee 2019-ka golaha deegaanku ansixiyey ee aanu ku tallaabsanay ee ahaa Berbere cagaaran oo markaasi nadiif ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Magaalo doog ah haddii la idhaahdo. Jidkan aynu taagannahay waxa weeye halbowlihii magaalada laga soo gelayey, waddadii cusbeyd ee sanadkan fulin ee qorshayaasha noogu jiray ee afarta haad ahaa dhexdoodii. Waxaannu ku beeraynaa timir, bahaash iyo dhir kala duwan oo aanu ku ridi doonno insha Allah haddii la.
Geesta kale waxaa isna halkaa ka hadlay duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Waxaan leeyahay waxaan idinka mahad celinaynaa isgarabtaagga, waayo waxaan isla garanay bishan wixii ka dambeeyeen inaan dhirtu inaanay noo qabaneen cimilada awgeed, laakiin bishan inaan ku khatimanno si xididku dhulka inoo gaadho haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaa inoo ballanaa insha Allahu tacaala qof kasta oo maanta Berbera ku nool wuxuu markhaati ka yahay ama uu ku diirsanayaa in gurigiisa hortiisa uu ka babanayo geed. Geedkaasna waa faa'iido aynu mar dambe intifaacsan doonno. Maanta waa wada bilow, mid kastaaba wuxuu joogaa nus mitir berito, laakiin isagoo damanla'aan harsan doonaa insha Allah. Waxa weeyaan ballankeennu, higsigeennu waxay rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yidhi saacadda qiyaamuhu hadday kacayso oo aad awooddo laftimireed inaad aasto, aas buu yidhi. Kuwale waa u dhammaaday waqtigu, anaguna wuu naga dhammaaday, laakiin ilaa minidka ugu dambeeya ummadda iyada wax baanu qabanayna. Wabillahi tawfiiq.
Gabagabadiina waxaa halkaa ammaan uga jeediyey dowladda hoose degmada Berbera badha saabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Jid ee maxaan ku dhahdaa kii cusbaa la sameeyey kii hore, halkan halka ugu qurux badan bay noqonaysa sida la xusay waad arkaysaan. Waxaynu hore u beerray geedo timira oo gaagaaban, maanta waa iyagoo midhihii leh, midhihii midhaliskii ku dhow baa la beerayaa insha Allahu oo kuu taagan.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebadda.
Sheekh Cabdiraxmaan Mukulli oo looga bartay daaweynta Qur'aanka Kariimka oo muddooyinkii u dambeeyey marayay qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya ayaa la filayaa islamarkaana maalinimada beriya dib ugu soo laaban doona gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaruntii uu ka howlgeli jiray sheekhu. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambala.
Farta bidix kaaloriya gur soc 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 taawariya bobsi bobsi wariya.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukulli oo looga bartay in dadweynaha uu ku daweeyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay, oo maalmihii dambe safar ku maqnaa qaybo ka mida gobollada dalka ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Shiikha ayaa maalinta berita wuxuu ka howl bilaabi doonaa xaruntii hore uu ku shaqayn jiray ee Daarutaqwa ee degmada Hodan. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Mukulli oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey safarkii uu ku maqnaa qaybo ka mida gobollada dalka iyo soo laabashadiisa, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku kalsoonaadaan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga.
Ilaahay baa mahad iska leh, Allihii koonkaana keena ayaa mahad iska leh. Mahadaan bilow iyo dhammaasho lahayn Ilaahay baa la keliya wajalla jalaaluhu. Ilaahayaasaa mahad iskale aan u tiirinaynaa. Caafimaadka Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimaadaa, cudurkana Ilaahay xaggiisa ayuu ka yimaadaa.
Qofku Ilaahay ugu talagalay ayaa caafimaadaya. Qofku Ilaahay ugu talagalana, xanuun Ilaahay ugu talagalana, siduu nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaam, xanuunka qofka wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, xanuun ma qabto ilaa dembigiisa ayaa lagu dhaafaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa xarunta cilaajka Daaru Taqwa oo ayaamahanba ku maqneed gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Hadduu Ilaahay idmo insha Allah, Xudur baa ayaamahan ka soo shaqaynaynay. Shalay ayaa Ilaahay wuxuu noo waafajiyey inaan nimaano magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hodan baan nimid, xaruntii aad ku ogeedeen Daaru Taqwa insha Allah oo ka shaqaynaysay Muqdisho hore ugu shaqaynaysay, ee xaruntaas hadda ka shaqayn doona hadduu Ilaahay idmo. Dadka waxaan ugu baaqayaa dhammaan wax loo talada loo dhiibtaa, wax la aaminaa, cid la aaminaa Ilaahay baa u qaalisan jala jalaaluh. Waxyaabaha badanaa hadda meelaha aan ku soo aragnaa waxaa ka mid ah dadku waxay kalsoonida u dhiibteen in jin la caabudo, in mingis iyo rooxaan iyo faaliyo iyo fooxiyo waxaa dadka inay talada u dhiibtaan. Waxaasaa ku haya, waxaa hebel keen, intaas intaas keen, dadka in la yidhaahdo. Dadka waxaan garanaysaa dhammaan ugu baaqayaan u sheegayaa caafimaadka Ilaahay xaggiisu ka yimaadaa. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau, Ilahay yidhi. Waxa lagu qur-aanka Ilaahay waa jala jalaaluh. Wax kale maa wadna annaga, waxaan wadnaa Ilaahay idankiisa waa sunnaha nebiga, qur-aanka kariimka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxyaabaha aan ku daweyna waxaa ka mid ah waa kalaamullah, waxaa kaloo soo xigo waa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida malabka, xabasooyada, waxyaabaha ku soo arooray oo magaranaysa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cid walbo oo wax ku jira jirkiisa oo sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam daawaadkaas la siiyo, Allah way dhawaaqayaan. Cid walba oo sixir oo sixran, qur-aanka haddii dushiisa lagu aqriyo waa dhawaaqaya. Cid walbo il ku jirto, noocay doonto ha ahaato, mid jacayl ha noqoto, mid nacayb ha noqoto, mid xasad ha noqoto, mid layaab ha noqoto, wax walboo jirkiisa ku jira bifadlillaahi qur-aankaas lagu aqriyo dushiisa ayay ku qaylinayaan. Jinka kadaalika, aayadaha jinka oo kale marka lagu aqriyo jinkaas waa dhawaaqayaa. Mid lasoo diro ha noqdo, mid magaranaysa Ilaah baa kuu royahay oo lagu tunto ha noqdo, mid Ilaah baa kuu royahay dadka magaranaysa Ilaah baa dulmi ku gala ha noqdo, noocay doona ha noqdaan, ilaa way dhawaaqayaan. Dadweynaha reer Muqdisho, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan ugu baaqayaa, waqtiga waa gaabanya, waxaan joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah, Ramadaankiina waana nagu soo foodleeya. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa insha Allah in aan joogi doonno hadduu Ilaah yirahdo inta bisha Ramadaan ka dhiman magaalada Muqdisho, kana shaqayn doono magaalada Muqdisho insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dadka inay Ilaahay magaranaysa talada u dhiibtaan, inay isdabiibaan, qur-aanka Ilaahay isku dabiibaan. Dhaqaatiirta marka laga soo daala ayaa dadka waxay leeyihin ku fiiriya qur-aanka, ku fiiriya u yimaadaan. Qur-aanka ku fiiriya ma ah waxa la hormariya ugu horeeya dadka magaranaysa inay hormariyaan u baahan waa qur-aanka. Dadka hore sidaasay ahaan jireen, qur-aankay marka hore hormarin jireen. Qur-aanka qofka goorta la saaro ayaa dhakhtar iyo markaa wixii loo baahan yahay ayaa la geeni jiray. Marka dhammaan dadka waxaan ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta gobolka Banaadir, in badan bayna sugayeen subaxa berita ah oo 25 taariikhdu tahay, maalin Isniin tahay, xaafadda Hodan inaan ka bilaabi doono insha Allah qur-aansaarkii aad ku taqaaneen xarunta cilaajka Daaru Taqwa insha Allah biidni Illaahi baari. Waxaan aadna iigu rajeynayaa insha Allah.
Jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska ayaa taageeray go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan magaalada London nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Salaad.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta jaaliyadda Galmudug ee waddankan UK ayaa lagu taageerayay go-aankii madaxda sare ee maamulka Galmudug State ka soo baxay ee ku aadanaa inaan weli la gaarin xilligii doorashada maamulka Galmudug State ay dhici lahayd. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Galmudug State ee ku nool waddankan UK iyo weliba wakiilada maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee waddankan UK, sida wakiilka maamul goboleedka Puntland, wakiilka maamul goboleedka Jubbaland, wakiilka maamul goboleedka Hirshabelle iyo wakiilka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan dadka khudbadaha jeediyey ayaa si weyn u taageeray go-aankii ay qaateen madaxweynaha Galmudug State Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir, oo ay ku tilmaameen in go-aankaasi xilligan uu ahaa mid loo baahnaa.
Kulankaasoo ah ayagoo taageeradaas u muujinaya madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo ra'iisul wasaare Sheekh Axmed Shaakir go'aankii ay ka soo saareen xilliga doorashada, gaar ahaan maamul goboleedka Galmudug.
Waxaan mataqaanaa aada ugu faraxsanahay inaan mataqaanaa isla wada joogno maamul goboleedyada oo dhanna caawa halkan ay ku dhan yihiin, kulligeenna aan nahay jasad waaxid ah oo aan ka damqanayna meel kasta waxa ka dhacayo.
Marka dowladda ha ogaato in awareness-keenna uu joogo maantana dad kala qoqoban aanan ahayn. Annagaa ah Galmudug, annagaa naqaana dadkeenna isaa u noolaaneen. Waxaan rabnaa inay dowladda naga dhex baxdo oo ina dhaafto. Waxaana taageersannahay maamulkeenna meesha uu ku gooyey isku darsankaas maalinta ay ka bilaabatay.
Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa golihii wasiirrada ee Galmudug State go'aankii maalintii dhoweyd oo ay soo saareen, oo runtii dad badani uu ku baahi baxay. Arrinkaasi wuxuu ku soo dhammaaday wax la yaqaan oo aan maanta difaacan karno, oo aan ku naanloon karno, oo aan kula xisaabtami karno xukuumadda hadda joogta oo uu hoggaaminayo mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Caawa ereyga yacna aan halkan ugu nimid oo aan islahaa mar horaa laga gudbay, inaan dhowr sano kadib haddana ku soo noqonno, muxuu ahaa Muqdisho xukuumadda ka jirta yaa Galmudug u yeerinaysa in muxuu ahaa halkaa iyadu ay oga samaysa maamul. Aan aad iyo aad oga xumaay. Haddana waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo, waxaan aad iyo aad u taageersanahay si kaliya laaba madaxda Galmudug, golihiisa shacabka, golihiisa muxuu aha wasiirada, go'aanka ay qaateen oo ku salaysan mandate-ka uu leeyahay maamulka Galmudug in aysan jiri doonin cid taaban kartaa ilaa laga gaarayo xilligii loogu talagalay oo iyagu ay go'aansadeen.
Waxaaba ka sokaysaba 3 sanabaa u hadhay. Fine, madaxweyne ku-xigeenkii in loo daayo af bay ahayd oo uu dhammeeyo labadii sano. Haddii madaxweyne la doortayna 4 sano inuu sharcigu ku yahayna af la yaqaan weeye. Laakiin waxaa mucjiso noqonaya madaxweyne ku-xigeenkiina waxaa la organise gareeyey guddigii diyaargaraynta madaxweynaha in la doorto si sharcigu qabay. Den markaa kadibna waxaa la sameeyey madaxweynihii la doortay waxaa la 2 sano keliya leedahay. Waxgee sharciga uga taallaa? Ma Galmudug baa waxaas sharcigaas laba sharci haysataa?
Walaalaheen Galmudug iska ilaaliya, dhibaato badan waaye. Unu Etoobiyaan ning adeegsadi, isin Etoobiyaan agtig maroogan, unu kaare Etoobiyaan le iyo yacni dhagaan linga tumi dhibaatada ani ii dhiiti majeelaada dhibaato inay ka dhiirto walaalkay. Marka baa leeyahay reer Galmudug, reer Galmudug, wake up.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon inaanay indhaha iska tirin oo ay u istaagto dalkeeda iyo diinteeda siday u badbaadsan lahayd.
Anigu waxaan ka soo jeedaa Cadaado. Cadaado Xaaf ma diidana, laakiin adduunka dhan faraha xataa ma sinna, dadka bini'aadanka farihiisu ma sinna. Marka sidaa darteed qof iyo laba iyo wax saasa oo nuunaasa ama koox yar waa la helayaa. Marka waxaan leenahay Xaaf iyo Sheekh Shaakir ha ka baqina, Cadaada taga.
Haddii laysu yimid oo ilaa Jabuuti heshiis ka soo bilowday oo Galmudug arrimaheeda oo mar walba lugta la haysan jiray ay meeshaas ku hana qaaday, dib u heshiiyeen, dib u midoobeen, waa waxa keliya ee aan ku naaloonayno ee aan rabno inay meeshaas ka hana qaadaan muddadaas 4ta sano ah oo ay ansixiyeen xildhibaanadu, haddana golaha wasiiradu ay ku dhawaaqeen.
Baaqii ka soo baxay Galmudug oo ku qodnaa sharciga iyo dastuurka oo Somaliland ay dhegaysatay oo qof kasta uu garanayay sharci inay tahay arrintaasu ayaan taageerayaa. Waxaana ku taageerayaa Soomaalida waxaa naqarribay warqado inta la qorto leh waa dastuur ee haddana meel la yskaga tuuro. Dhab ahaantii sida ka muuqanaysay iyo qawaaniinka ma aysan samayne, si dastuuriyan ah oo sharci ku taagan ayay u soo jeediyeen ugana jawaabeen qaabkii maamulka Villa Soomaaliya.
Waxaan taageero u haynaa arrinta Galmudug ay ku dhaqaaqday oo muhiimka, waa muhiim arrintaasi.
Halkan taageeradii loo yimid baan si fiican u ayidaynaa. Waxaan leenahay Galmudug ha midowdo, magaceedu midhaha dhalo, masiibada iyo mawjadaha kahay muraayad sideedii Rabbiyow la milicsadaa.
Ducaale Geelle Xaaf, madaxweyne Ducaale Geelle Xaaf, horta waa nin experience leh, waa nin oday dhaqameeda, waa nin nabadoona, waa nin sharaf leh.
220-ga madaxweynaha la dooranaya halkaa ugu caleema saarna inuu noqdo.
Waxaan leeyahay, maxay ahayd taayay, madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudug iyo Sheekh Shaakir, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa khaasatan shicibka reer Galmudug. Meeshana la ka soo galay waa shicibka weeye. Madaxweynaha annagaa dooranay, rabitaankeenuuna ku yimid, rabitaankeenuuna ku jooghayaa.
Hadda haddaad meeshii aad waddanka xorayn lahaydeen aad maamul goboleedyada keliya u soo jeedaan, dadka kale waa dhammaanaya, xukumaysaan lixdiina isku saaray shanta maamul goboleed iyo labadiina, intii kale suuqay ka baxayaan. Marka waxaan leeyahay.
Waxaan caawa xoojinaynaa taageeradii ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta sare ee maamulka Galmudug ee hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ra-iisul wasaare ahna madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir Cali Xasan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Mudane Sheekh Ismaaciil Yuusuf. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, arrintaad qaadateen waa xoojinaynaa, waana idinla garab taagannahay, waana ku faraxsannahay, maciinaanana.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.
Waddanka Tayland ayaa maanta waxaa looga dareeray doorashada codbixinta. Waddankani ayaa waxaa ka qayb gelaya ugu yaraan 50 milyan oo qof, waxaana doorashadani noqonaysaa tan iyo 2014-kii markii waddankaasi uu ka dhacay afgembi doorashadii ugu horreysay laga qabto waddanka Tayland. Ilaa 50 milyan oo qof ayaa u dareeray goobaha codbixinta ee dalka Tayland oo ay ka dhacayso doorashada guud ee ugu horeysay tan iyo afgembigii sanadkii 2014-ka. Tayland waxaa hadheeyey xasilooni darro siyaasadeed muddo sanad ah, taasoo ka dhalatay isku dhacyo dhex maray taageerayaasha militariga iyo kuwa ra-iisul wasaarihii la afgembiyey ee Thaksin Shinawatra. Kadib markii uu militariga xukunka la wareegay, wuxuu ballan qaaday inuu soo celin doono kala dambeyntii iyo dimuqraadiyadda, balse dhowr jeer ayuu dib u dhigay doorashada. Dad badan ayaa qaba in dastuurka cusub ee uu militarigu soo saaray uu weli saameyn leeyahay si walba oo ay natiijadu noqoto. Tiro badan oo dad ah ayaa la filayaa inay codeeyaan doorashada markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2011-ka. In ka badan 7 milyan oo qof oo ay da-doodu u dhaxayso 18 ilaa 26 ayaa markii ugu horreysay loo ogolaaday inay codeeyaan. Boqorka Tayland Maha Vajiralongkorn ayaa ugu baaqay dadweynaha dalka inay ilaaliyaan nabadda iyo kala dambeynta. Doorashada ayaa waxaa ku tartamaya asxaabta taageersan militariga iyo xulafada Master Thaksin. Sanadkii 2006-dii ayay afgembi xukunka looga tuuray, waxaanu ku nool yahay dibadda oo uu u baxsaday si aan dacwad loogu soo oogin, balse wuxuu weli leeyahay taageerayaal badan. Waxaa kadib doorashada sanadkii 2011-ka xilka ra-iisul wasaaraha dalkaasi ku guulaystay Yingluck Shinawatra oo la dhalatay Thaksin. Waxaa iyadana xukunka laga tuuray sanadkii 2014-ka, iyadoo sida walaalkeed ayay uga baxsatay dalkaasi Tayland. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Aniga iyo dhammaanba adigala qayb qaadatay wartabinta iyo soo saaristuba waxaan igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Akhyaaray, waydin salaam. Horta shalay inaan cabsaday waa wax iska cad, weliba cabsidaas ciilaa ii dheeray.
Sababtoo ah afar madoobaadayaa maalin kasta magaaladan Muqdisho gees walba ka qarxihaysa, wax iska qabaayana ma leh. Yaa dadkan damiirkoori intou aaday dareen xaan ku idhaahi.
Abdille, amniga waa la sugayaa ee adkayso, Soomaali oo dhanina ha adkaysato. Saraakiil cusub baa xala loo magacaabay saldhigyada magaalada Muqdisho oo khatar ah oo Facebookga lagu yaqaanay. Soo dhoweeya lana shaqeey.
War saraakiisha la magacaabay Facebook dadkii kala kiciyey waaye. Way u shidan tahay, followers iyo comment iyo share iyo like waxa ay helaan ma malayn kartid.
Aryaa fallaaro badan minay heestaan xabad lagu dheefi maa. Faasna warkiisaba xooroo mar horow gacanta ka dhacay.
War shalay Facebookga iyadoo tacsii keliya ay ka socoto ayaa xalay taliyaashii saldhigyada carruurtii Facebookga loo magacaabay. Kabacdi hal maraa tacsidii Facebook ka socota hambalyo isku beddeshay.
War dadkii tacsi ku mashquulay ayaa hambali lagu mashquulay, marka siyaasaddaas waa hirgashay.
Madaxweyne Farmaajo tacsiduu shala bartiisa Facebooka soo dhigay, dadkii commentiga ka baxsha haddaad akhrin lahayd maanta ma aadan hadasheen.
Aryaadhaha ilmahan ilmaha lagu beddelay kuwii xagga ka yimida wallee ka mid maahin.
War kulligood anaa aqaano, hal xaboo Yurub ka yimid kuma jiro.
Midba shaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniye, shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan, miyaan lagu odhan?
Aryaa waxaan diidayo orodkaba waaye idheganso. Baraaryaa weesku bedeshe kuwii wax bartay xayba'sheed. Baraaryaa weesku bedeshe kuwii wax bartay xayba'sheed.
War kuwii amniga soo bartay derbiyaday fadhiyaan, waxna looma dirsado markay dhayidkoodaa dhacay.
War wasiirkii hore amniga xildhibaan Cabdirasaaq wuxuu yidhi qaraxyo kalaa beled ku jira, sheekadu intaa kuma eka.
Warnimiyaw nimantuu madiniili rogaan walma sheegayaan madiyo bahang ma indardaarman. War wasiirka amniga Islow meeshii qarax ka dhaco waa imaan jiray, shir jaraa'idna waa ku qaban jiray, waa soo afjarnana waa odhan jiray, 50 qofood meeshay ku dhimatana afaraa ku dhimatay buu odhan jiray, waana ka tacsiyey jiray, waana cambaarayn jiray cadowga. Waayahan xataa tacsin lagama hayee, saa wax u jiraan.
Amnigiibaa faraha ka bahaye, afkiibaa juuqda gabay.
War wasiirka amnigu ayaantan ciidanka militariga ku mashquulsanaay, mushaarkii baa la waayo, afkii baa juuqda gabay.
War hadda ka hor Cabdikariin Guuleed markii la yidhi amniga waad ku fashilantay, way iscasilay. Marka wasiirka amnigu ma Cabdikariin Guuleeduu ka weji adag yahay?
War Cabdikariimba markuu Galmudug wax ka qaban waayo way iska carsilaye. Duqa Xaafi muxuu meesha u fadhiyaa, ma ka weji adag yahay?
War Xaaf wuxuu yidhi ciidanku furimihii ha ku laabtaano, sababtoo ah madaxday u caroonayaan dalka ma lehe, iyagaa iska leh.
Askarta hal xaboo qurbajoogii kuma jira miyuu ka wadaa?
Aryaadhaha guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Yuusuf Madaalaa warramay. Wuxuu yidhi taliyayaasha saldhigyada in laysku bebedelo xabbad soo siyaadi maysee, dhibku kor ow ka jiraa eeyaan hoos lagu mashquulin. Dowladdana wuxuu yidhi qorshe abni inay la timaadaan laga rabaa, ee ilmo dhidhinna in la isku qasqaso wax xaluhumahaas kama muuqdaanou yidhi. Warka Madaalo waxaan ku soo xusuusnay nimaa hadda ka hor tarmuus shaaha qaboojiye iyo koobo badan guriga u yiileen. Mugow koobka shaaha ku shubtee ow kaboomaagaba qaboobow ka naqdaa. Aasuu yidhaa iga soo beddel koobabka, qandho shaah qabooba leh ha qaadaane. Aasaa dersin koobaba loo keenaa. Aasow shaahi ka shubtaa, haddana weeska barafkii. Aasow yidhaa iga beddela koobabkan. Muggaasaa la yidhi koob shaah ma qaboojiya mana kululeeya, dhibku wuxuu ka socdaa tarmuuskee iska beddel.
War aniguna sheekada Cabdulla waxaan ku xasuustay
cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo.
Ha ku dheelin heestu saas ma ahayna, waxay ahayd cudurka kaa gala dhegaha haddii laga gubo cagaha dawada lama gaarayo.
War saas ma ahane heestaa ku cayaarin. Haddii dhegta ruux la jaro daloolku wuu joogayaa, jaleelada geedayaa midhaha laga jalaamsadaa.
Warbadun deheno malaykoo debelaw Ko dubudaw daladaw karsadaw dowli ambahanaaye waldaneeyaw dowli ambahanaaye waldaneeyaw dowli ambahanaaye.
Waryaada laxda shiikasaar waa waxaan laabta galahayne, waa midiga lilaahiye inay guurtay libintii Soomaalay lur baan ugu dhacay talaha loo laab.
Tan hatana haysata tangu.
Warnimayo anu ayaantan waa yaabay. Xildhibaanadii qaarkood waxay noqdeen afhayeennada xukuumadda Khayre. Waxaana igula yaab badan xildhibaan Jeesow iyo xildhibaan Warfaa oo guddiga amniga iyo guddiga difaaca ku jira. Marka nimanku ma wasiirnimay rabaan? Waa kuwa shaqadii wasiirrada hayee.
Warwar ma haysida xildhibaan Warfaa wasiirkii dastuurka oo dhintay kursigiisiibaa bannaan oo uu rabaa. Jeesowna wasiirka warfaafinta in laga dhiguu rabaa.
Yaa Daahir Maxamuud Geellana intaa la geeyhaa?
War Daahir Maxamuud Geelle ayaantan ciidamada milatarigu ku mashquulsan yaho wasiirka gaashaandhiggaa laga dhigaya.
Hahadool waa loo rabaa.
Buda buda kuriigi kaana oo aanka haaye annagaa wadana erejiriya rooga.
Limeriyo dhug iyo dhaay dhuunto quramay noqdeen anigu dhagafaari.
War wasiirka warfaafinta maanta oo saxaafadda iskugu wacay.
May eri.
Maxaa eriskeena ebadkiiba ma eriyine.
War warkaa naga dhex gelinaya dhegaysta. Intaasaan ku sii koobaya ayaana sii badin.
Aryaadhaha ma afdaboolan dahabay ku dhammaatay.
War wasiirka warfaafinta Somaliland magaciisu waxaa la yidhaha Guri Barwaaqa, laakiin beenay noqoto maanta maxkamadda la geeyey, guri xabsina waa loo wadaa.
Yaa guri barwaaqo ma guri xabsiyay isu beddesha mugga?
War buugow qore ayaa lagu haystaa.
Aniga i dhegaysta hal mar. Waxaan ku dardaarmayaa aniga doodaydu tahay wixii damqadow ka kaca hambadaan daafacnay.
Anna waxaan dhihi lahaa wiilkii isqaadaa mar buu qamandhacoodaaye, khatar buu dareemaan isiri qaalman rogodkii. Cabdiqaniba khudbadii waa hakiyey Khayre maalmahan.
War madaxweynihii Maraykanka Donald Trump John McCain oo sannad ka hor dhintay buu yidhi nin qaayan uga dara buu ahay. Kadibna gabadhii John McCain baa u jawaabtay, waxay tidhi odaga waali waa ku ogeyne, mayd cunow buu ku darsaday.
Eebbaagoo kaas waa waalan yahay minow mawdka aakhirana xamahaayo.
War anigu waxaan dhihi lahaa dooxatada qarsoon iyo bahal adig ku dilayiyo aadun lama dugaashado. Dulucdana waxay tahay ninka cadow difaacee manaxaha u doodow dib baad uga shallaaye dubaaqada taageli.
Waryaa waana daaliseene, dadkaanu hadday damiir leeyihiin maalin kasta lama gumaadeena nadaaya waryaaya.
Allaha idin badbaadiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo xubintii ganacsiga ee Kalsan TV kala socon jirteen hadahan oo kale. Maxaa cusub maanta iyo magaalada Hargeysa? Iyada ugu doorka roole waxaa ka mid a Caalamul Jadiid. Maxaad warbixina eed ka haysa se maxaad ka taqaanaa Bilic Dumar? Sidoo kale halkee ayay Hargeysa kaga taala? Quality Center iyo Sahal Electronic Mobiles iyaga laftirahantoodu maxay iibiyaan, se halkee ayay ku kala yaalaan? Qodobada iyo qodobo kaloo ka xiisa badan ku daawo xubinta ganacsiga Kalsan TV. Shirkadda Caalam Jadiid oo iyadu iibisa dharka ciyaalka iyo agabka ciyaalku ku ciyaaraan, sidoo kale alaabaha ay ciyaalku isticmaalaan ee ah caanaha, buskudka iyo waxyaabaha la halmaala. Waxaan halkaa kula kulanay madaxa suuqeynta ee Caalam Jadiid, Mudane Saleebaan, oo idin wixii bushaara uu idiin wado isagu yidhi hafayeen hay noqonine, aniga macluumaadka gudbinaya, bulshadeedana u sheegaya wixii aan ugu bushaaraynay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkadda Caalam Jadiid waxay caan ku tahay dharka ciyaalka oo taya leh, dharka ugu tayada wanaagsan adduunka. Mar walba waxaan customerkayga ku dadaalaa inaanu keeno dharka ugu tayada wanaagsan adduunka. Runtii shirkaddu muddo badan bay ka shaqaynaysay Somaliland. Haddana waxaanu soo kordhinay system cusub oo online ah oo customerku meel kastoo joogaan, hadday gobollada dalka joogaan iyo hadday Geeska Afrika joogaanba, alaabaha loogu geynayo ay ugu dalbanayaan. Waxay leedahay shirkaddu website iyo page Facebook ku leenahay Caalam Jadiid. Runtii customerka mar walba waxaanu ku dadaalaa inaanu soo dhaweyno oo alaabaha loo sameeyo discount iyo promotions.
Iyo discount runtii sanadla oo sometimes aan samayno. Shirkadda Caalam Jadiid keliya maaha dharka ciyaalka, waa lagu yaqaanaa oo waxa weeye qualitygeeda iyo tayada dharka ciyaalka waa shirkad aada loogu bartay. Waxaa kaloon keennaa jumlad dharka ciyaalka iyo weliba alaabo kale sida sharaabada oo sharaabka la yidhahdo Tracy drink oo aada runtii qualitygiisa u sarreeyo oo laga yaqaano Geeska Afrika oo tayadiisuna European tahay. Waxaa kaloo keenaa saliidihii oo kala duwan iyo runtii agab kaloo aada u kala duwan oo tayo wanaagsan ayaanu macaamiisha usoo kordhinaa. Shirkadda Caalam Jadiid mar walba waxay ku dadaashaa si ay customerka usoo jiidan lahayd, aan u kasban lahayn, discount ugu samayn lahayn, wax tayala ay nooga heli lahaayeen ayaa mar walba ku dadaalnaa. Kalsan TV aad baad u mahadsantihiin booqashadiina. Waxaan fursadda uga faa'iidaysanaynaa macaamiisheeda inay soo dhawaadaan. Waxaan leenahay soo dhawaada, waxaan leenahay nagala socda online-ka iyo promotionskaygana pageka kala socda. Waxaa kaloon macaamiisha ugu bashaaraynana runtii inaan bilaabi doono insha Allah dhowaan, inaan bilaabi doono delivery door to door oo alaabaha lagu keenayo halkaad joogto lagu keenayo alaabaha. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa barnaamijkan xubinta ganacsiga oo ay soo diyaarisay Kalsan TV. Runtii waa fursad wanaagsan baan leenahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan filaya inaad ka wada bogateen warbixinta Saleebaan idiin gudbinaya ee ahayd inuu aad iyo aad ugu soo kordhiyey qaybta in online-ka oo aad iyo aad runaantiina dee u fududeynaysa bulshada qaybaha kala duwan goobaha ay kala degan yihiin. Haddaba Sahal Electronics Mobiles oo iyaduna ku caanbaxday dhinaca electroniga ayaa waxa aan diiradda saarayay dhinaca moobilada, aniga oo kasoo xulay goobtii aleyle aan islahaa in badan bay tabiyeen. Waa Sahal Electronics Mobiles. Iyaduna hee maxay iibisaa? Waxay ku caanbaxday dhinaca moobilada oo run ahaantii aad iyo aad imanka moobilada isticmaalkoodu noqdayba dee waxaan leeyahay qowta daruuriga aynaan kaba maarmay. Haddaba Sahal Electronics Mobile saftirkaanteeda anigoo jidhi dee faahfaahintaadu waxba tari mayso ayaa waxaan kasoo qabtay muuqaal kooban oo idin dulgeynayaba hee Sahal Electronics Mobiles waxay ay haysay. Daawasho habboon.
Sahal Electronics Mobil waa goob ganacsi. Goobaha ganacsi badane waa goob aad ka heli karto qaybaha kala duwan ee elektronigu leeyahay. Haddii aan idiin tilmaamo qaybahaasi, waxaa ka mid ah moobilada noocyada smartphone-ka iyo noocyadiisa kaleba, iyo welibana tallaagadaha, qasaaladaha, iyo welibana noocyo kaloo aad u tiro badan oon lasoo koobi karayn.
Bilic dumar oo dadku wada tabayeen iyada laftir ahaanteeda oo dhinacii dumarka qaabilsan ayaan inoo booqday oo kasoo qabtay iyadana warbixin kooban in orunaantii lagu sharaxayo waxyaabaha ay iibiso Bilic Dumar. Bilic Dumar waxaa lagu hayaa agabka dumarka.
Bilic Dumar waa goob ganacsiyeed kaasoo aad ka heli doonto dhammaan agabyada kala duwan ee dumarka, hadday noqoto agabyada laysku qurxiyo iyo noocyada kala duwan ee dharka, taasoo aad ka heli doonto dhammaan nashqadaha kala duwan ee dharka.
Waxaan leeyahay dhinacii dumarka, dhinacii ciyaalka, dhinacii electronigaba haddaan maanta idinka haqabtiray allayle waxaan maqnayn goobo badan oo kale ayaa tabaysaane. Isbuuca damaankaana laftiraanta idin booqan doona. Mar walba baahidiinanu taaganahay iyo hadba waxa aad tabaysaa. Haddaba xubinta maanta ugu xiisaha badan leh, xubin haddaba maanta qodobka ugu xiisaha badan leh xubinta ganacsiga Kalsan TV ayaa waxa weeyaan su-aalay Faatina Jaraal weydiisay bulsho weynta ku dhaqan bulshada ku hadasha afka Soomaaliga dhammaanteedba. Ayaa su-aal bay weydiisay ah: raggu maxay ugu kalifaan dumarka inay iscadeeyaan, se maxay raggu u jeclaysanayaan gabadhaas? Runaantii dumarka iyaguna yidhi raggaan ugu kalifay inaanu iscadeyno maadaamay dooranayaan gabdhihii cascasaa. Ayaa iyada laftiraanteeda su-aashaas waxaanu weydiinay si bablina suuqa magaalada Hargeysa ayaanu su-aasha kusoo bandhignay, anagoo la kulanay bulsho aad iyo aad u tiro badan. Bal qaybo ka mid ah su-aasha qaabkay uga jawaabeenna ayaa waxaan jeclaystay intiina shaashadaa ku hoos sugan imanka ee xilligan Kalsan hoos fadhidaana in iyada laftiraanteedu ay ila daawato, bal la dhehato, aragto siday qaabkay uga jawaabeen ugana falceliyeen ragga iyo dumar iyo intii su-aashaasi toos uga jawaabtayba ee ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Haddii aan cabiro fikirkayga ka Cabdiraxmaan ahaan, markaynu dib u raacno dhaqankii hore Soomaalida, inanta waxaa jirtay in nidaamkeeda gaarka ah uu ahaa dhaqan ku sal go'an isarkii Soomaalida. Iscadaynta ama midabka laga sal guurayo loona guurayo midab kale Oo wax la odhan karo wax ku cusub sabankan adduunka, gaar ahaan Soomaalida, waana wax soo ifbaxay baa la odhan karaa tan iyo xilligii 2000 intaan ku qiyaasa aniga garaadkayga iyo caqligayga. Haddii aan jawaabtaada usoo noqdo, waxa aan ku qeexi lahaa Cabdiraxmaan ahaan, maanta haddii laygu idhaahdo dooro gabadha aad mustaqbalka nolosha la wadaagi lahayd midabkeeda, bal dooro haddii laygu idhaahdo, anigu waxaan odhan lahaa tii hore lagu yaqaanay dhaqanka Soomaalida oo ahayd midabkii meeldhexaadka ahaa ee la wada yaqaanay ee Soomaalida ee maarin dhalaal xiga ee heeso badan kusoo urureen, dhaqan badan kusoo urureen. Dabcan taasaan odhan lahaa.
Ka dayn lahaa xitaa hadday isticmaasho dee qofka, waayo iminka waxaa laga yaabaa qof inaad kulantaan dee iscadeeyada, laakiin haddaan xitaa la kulmi lahaa waan kula talin iska.
Markaa saasaad ku jeceshihiin baad imka ku andacoonaysaan. Aad iyo aad baad umahadsantahan. Gabadh madow iyo gabadh cas, macnaha gabadh kalarkeeda daysatay iyo gabadh iscadaysay, keebaa dooran lahayd?
Horta jacaylku waxa weeye xagga casaanku u janjeeraa. Anuu gabadh cas baan guursan lahaa, waayo raggu had iyo jeer 99% inan cas bay jecel yihiin, laakiin casaanku waa inuu original noqdaa. Hadduu original noqon waayo dee waa khasaare. Waxa weeye qofkii kalarkiisii ma sii jirayo, hadhow waad ku khasaaraysaayo madow iyo casaan waxaan ahayn baa soo baxaya.
Marka maxaa kula talin lahayd ayn hablaha iscadeeya ee skinkooda intay bedeleen dhibaato badan la kulma, maadaama uu tahay adiguna qof aqoon-yahan?
Waxaan kula talin lahaa, horta iscadayntu waa arrin soo korodhay oo aad u xun. Waa qof kalarkiisi lumiye dibna aanu helayn. Marka waxaan jeclaan lahaa habluhu ha isku kalsoonaadaan. Inanta madow ee isku kalsoon waa la jecel yahay. Foosiya Gaabo waa gabadh madow, waa isku kalsoon tahay. Had iyo jeerna dadka waxay u sheegtaa isku kalsoonaada. Dhibaatada dhacda waxa weeye hablaha cascas ee iscadeeya waa kuwa ugu daran. Inanta haddii madow iscadaysa kalarkeegu adag way sir xajisaaba, laakiin inan cas oo iscadaysay waxa weeye waa halkay bulshadu ka dhimatay. Marka dumarku ha isku kalsoonaadaan, si yaroo dhib yarna way isku caddeeyaan oo inana saaxiibayiin baa isar caddeyn, iyaduna way marsanaysaa, dabeet meel laga soo noqdaa ma jiro. Raggiina imika waxay u sii janjeedhaan inanta maariin dhalaalaya ama inanta madow, iyaga oo ka sii xuubsiibanaya casaanka, way ka shakiyeen casaanka.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxaad tahay dee qof baraaya oo bulshadiina inta badan ku dhex jira. Shirkadda Faati baa soo bandhigtay barnaamijkan, maxaad kula talin lahayd shirkadda laftirkeeda?
Shirkadda Fati waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, topic fiican baad qaateen. Waa meelaha bulshada laba arrimood oona dadku had iyo jeer ka hadal baa jira. Waa arrinta iscadaynta iyo arrinta tahriibta oo khatar aaday nagu wadaan. Marka iscadayntu de waxay ku saabsan hooyada iscadaysay maxay ku dambayn doontaa? De waxay noqonaysaa hooyo aan blackna ahayn, whitena ahayn. Marka waa yacyacood buu noqonayaa. Hadhow markay dadka bulshada ma soo dhex geli karayso, kulayl ma qaadi karayso. Marka waa halkii laga dhintay. Marka hadday saxayso shirkadani oo ay maalgelin ama ku bixinayso taageero, waa arrin loo baahan in lagu soo celceliyo. Hablahana waxaan leeyahay kalarkiina ku kalsoonaada. Raggu had iyo jeer waa raggu waa rag dareenkay qaataan. Hadday gabadhu isku kalsoon tahay markaa way qaataan, waa la accept garayn.
Gabadh cas iyo gabadh madow keeba dooran lahayd?
Dee kolley dooqu wuu badan yahay, midabaduna way badan yihiin. Nin walibana dooqii raaligeliya ayuunbuu raacaya. Casaan iyo madow iyo caddaan mid doonaba ahaadee. Dee waa sidaa idhahdeen.
Laakiin mid waxaa jira cadaan oo loo dhashay iyo mid laysku daro la iscadeeyo, oo inta badan dhibaatada jirta waxa weeye in la iscadeeyo, deetana dadkii uu kalarkoodii dee dhibaato u geysata hablihii. Hablihiina waxay ku andacoonaya inay raggu ku kalifaan inay iscadeeyaan oo ku odhanaya waad madowde. Bal maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi waxaa la ismarinaya kalarka laga dhiganayaa waa khiyaali noloshuun soo galay. Dee taasna waa dhalanteed. Gabadha haddayba iscaddayso beritoole madow baa ku soo noqonaya. Markaa marinjiun baa lagu jiraya, kolley waa tii midabkeeda u dhalataa iska raacdo, taasubay noqonaysaa.
Marka kalarkeeda ha iska daysataa leedahay, talo maxaad siin lahayd?
Talo waxaan siinayaa hablaha iscadaynaya inay midabkooda aaminsanaadaan.
Oo idinku waxaad leedahay waan aaminsana, waan saasaan idinku jecel, iska daaya dawada.
Ku jecel iska daaya dawada.
Si fiican, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa su-aasha laftirkeeda inay muran badan dhalisay, run ahaantii dad badanna ay kasoo jawaabeen. Intii ka jawaabtay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, intii ka qayb qaadatina aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhammaan shirkadihii iyo intii ka qayb qaadatayna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, ganacsigiinuna hana qaadaan leen. Waa Kalsan TV, Nimco Maxamed Raabi iyo magaaladii Hargeysa. Daawadayaal, intayd barnaamij midkaa mid ku xiga aynu ku kulmayno, waa xubintii ganacsiga. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ka
Satellite diish xun oo ah darbaaloo guriga kaa daldaloosho, dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo, uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaan tiifiyada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibadduu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa doorba cajiibiyo nolosha waa daristaa, dantaaduu ku baraa. Haddaba balanteennu ha ahaato Hakaba Satellite.
Bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa dadweynuhu meel kasta dunida aad ka joogtaan. Waxaan idinku bishaaraynaynaa 2019ka laba box oo suba soo baxay, box sidaasoo la kala yiraahdo Mini Sniper iyo Maxi Sniper. Ku wargelinaynaa in ilaa iyo 3500 oo channel ah ayaa ku jirta, qiimo dhamis aad iyo aad.